Waa ereyadii Hoodo Maxamed Cawaale, waa laxankii iyo codkii Maxamed Siciid Cabdi BK, waa muusigii Axmed Weli Ibraahim Maxamed.
Saaxiib, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaalkan. Muuqaalkan wuxuu la socday muuqaalkeennii ahaa xaggeeba la socday ayuu la socdaa insha Allah. Marka halkan waa magaalada Berbera, Saaxil, gobolka Saaxil. Marka halkan waa astaanta wadnaha ee magaalada ayaanu joognaa. Halkan buu muuqaalkeenu ka bilaabi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aad iyo aad iyo aad u shidan. Waxaanu tegi doonaa buur, waxaan tegi doonaa cafwan, waxaan tegi doonaa badda, waxaan tegi doonaa moofadii cilmi taariikhdaas oo kooban halkaasaan iska sheekeyn doonaa insha Allah iyadana. Bal saaxiib yaal, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro fadlan subscribe saar, muuqaalkana like garee, like nagu garaaca saaxiib yaal. Marar badan kusoo celiya channelkana 1K subscribers wax yar baa nooga hadhay saaxiib yaal, waan gaadhanaa insha Allah.
Abarta laysku jaaje caalamkuba bidhaansado Berbera.
Good, good, good. كله تمام. I am from Nepal, Nepal. Yeah. Hi, hi, hi.
What's your name?
My name is Pushpa.
Pushpa.
Yeah.
Hamza.
Hamza? Oh, Hamza, Hamza. Same, same. Oh, okay, okay.
Boodhari kuwaasna bili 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 waxaad u leedahay eriboodka bilan iyo mawjadaha butaaciyo beertii jacaylkee boodhari kuwaasna, beertii jacaylkee boodhari kuwaasna.
Magaalada Berbera aad iyo aad u kulul baan dhex marana saaxiib yaal, aad iyo aad iyo aad u kulul. Haddana ninkaas saaxiibka isaga kool buu sitaa. Koorka maxaa ku dhacay? Berbero kuleyla barana.
Saaxiib, waxaan ka yimi anigu, waxaan ahay dadka dalxiisayaasha ku cusub magaalada. Waxaan ka yimi ilaa Ceerigaabo. Markaas Ceerigaabo baraf weeye. Markaas waa dhul haylaana oo
Waayo, waxaan ii weydiiyey, waxaan weydiiyey, adoo barafka yimi qabow saad kuleyl kool u xidhataa? Waaba annagoo Burco ka nima yaabano le, war maxaa siiye?
Eeg, waxaan u xidhay, qofku waxaa jira wax la yaqaano dhaqan iyo traditional. Marka anigu dhaqankayagu ma aha inaan dhigno waxa loo yaqaano koorka. Marka hadda waa iskala qabsanaya insha Allah, waa iska dhigayaa koorka. Ha, insha Allah waan la qabsanayna magaalada. Barasho wanaagsan saaxiib.
Berbera.
Waa astaanta Cilmi Boodhari, maaha moofada saxda ah, laakiin Cilmi Boodhari astaantiisii weeyaan. Cilmi Boodhari sida la sheego wuxuu u dhintay jacayl, laakiin anu ma aaminsan. Ma aaminsanta adiga ay daawanaya inuu Cilmi Boodhari jacayl u dhintay? Anu waxaan is fikir ahaan baan ka hadlayaa. Anu waxaan is idhi Cilmi Boodhari wuxuu u dhintay, waxaa isku soo beegmay xilligii gabadha jeclaa iyo xilligii dhimashadiisa Ilaahay wadkiisa u qoray ayaa isku soo beegmay. Sababtoo ah qof aad u fikiray buu ahaa, aad u werweray, aad u dhibtooday buu ahaa. Taasaa sababtay inuu dee jirku biniaadamku wuxuu leeyahay heer buu leeyahay, yani uu shaqeeyo, system uu shaqeeyo. Marka taasaa ka sababtoon maanaya inuu dhintay, laakiin anu ma aaminsani gabadh darteed buu dhintay. Sabab allaali sabab loogu dhinto anu garan maayo, laakiin waa loo dhibtoodaa. Dhibtii baa laga yaabaa iyo da'dii iyo stresskii wixiina isbiirsadeen, kadibna dhimasho sababeen. Halkana waa astaanta keliya, laakiin maaha ta saxda. Ta saxdana waa tegi doonaa insha Allah, laakiin tan waa astaanta oo keliya ta loo sameeyey maadaama uu magaalada Berbera taariikh weyn ku lahaa. Saaxiib yaal, channelkana subscribe saar, like gareeya muuqaalka, share gareeya.
Ano biya abaa bartanka ay geliso waan ku soo barbaaro boqorka nimceeyo waa beledul khayr, boqorka nimceeyo waa beledul khayr. Somaliland dhammaanteed tii soo binayse bilicdana u yeeshe Afrika babarkeeda, bilicdana u yeeshe Afrika babarkeeda. Somaliland dhammaanteed tii soo binayse bilicdana u yeeshe Afrika babarkeeda, bilicdana u yeeshe Afrika babarkeeda.
Masaajidkeena wuxuu ka mid yahay masaajidada ugu qadiimsan magaalada Berbera. Waxaa jira masaajid kale isagana la yidhaahdo Turkiga. Turkiga wuu tegi doonaa insha Allah isaga. Berbera haddaba in yar haddaad ka sheekeeyo Berbera saaxib bele waxa weeyaan magaalo gobolkeeda Saaxil.
Berbera waxa loogu bixiyey, waxa uu bixiyey aduu xilliyadii hore loo bixiyey, Chinese waxaas deganaa jireen. Taariikhda si fiican uma hayo, laakiin waxa u bixiyey aduu dad qalaad baa bixiyey, Soomaalidu ma bixin. Marka Barber, Berbera wax noocaas loola jiray, laakiin taariikhda dhammaystiran ma hayo, laakiin Berber magaca waxa u bixiyey dad ajaaniba. Markaa saaxiib, waxa weeyaan masaajidkeena wuxuu ka mid yahay masaajidada ugu qadiimisan magaalada Berbera. Aad iyo aad buu qurux badan yahay. Casarkaan rabnaa inaan ku tukan, hadda waa duhur, salaada duhur mar laga soo baxay, mar dhowaan doonaa ku tukano. Xataa waxaa ku xidhan mukeefiyadii baa ku xidhan, mukeefiyadii baa ku xidhan, wuu diyaarsan yahay, aad iyo aad baa loo qalabiyey, maasha Allah. Masaajidada anuu ka helaa marka la qabalabeynayo si fiican loogu harga baxo. Marka koobiyii ku xidhan yahay, dhinac walba kuga xidhan yahay, saas ugu taxan yahay.
Waa ereyadii Hoodo Maxamed Cawaale, waa laxankii iyo codkii Maxamed Siciid Cabdi Biike, waa muusigii Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle, waa soo saaristii Xidigaha Geeska.
Berberaay, Berberaay, waxaad tahay abarta laysku jaaje, caalamkuba bidhaansado. Berbera, Berberaay, Berberaay, waxaad tahay abarta laysku jaaje, caalamkuba bidhaansado. Berbera.
Ugu dambeyn saaxiib ila soo wartaan, waxaan soo gaarnay badda ayaa soo gaarnay gudaheeda. Sawaxanka iyo buuqa iyo maqlasaan iyo sanqadha badda. Ilaa galabta xagga baan joogi doonaa insha Allah, ilaa qoraxdhaca galabta insha Allah. Waxaan duubi doonaa dawlooyinka kale ee halkan laga helo, dawlooyin fara badan baa laga helaa. Sidoo kale halkan baan ka duubi doonaa badda iyada gudaheeda iyo dabadeeda, dhinac iyo nooc baan ka duubi doonaa insha Allah. Muuqaalkana wuxuu noqon doonaa muuqaal aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Isagoo socod wanaagsan ilaa iyo galabta, ilaa iyo caawa waan joogi doonaa halkan ilaa qoraxdhaca. Sidaas ayay saaxiibayaal, muuqaalkana oo la sii socon doontaan insha Allah. Channelka hadda ku cusub iyo subscribe iyo saar si aan u gaaro warkii subscribers insha Allah.
Jacaylkee boodhari kuwaasna, beertii jacaylkee boodhari kuwaasna. Somaliland dhammaanteed tii soo binayse, bilicdana u yeeshe Afrika babarhkeeda, bilicdana u yeeshe Afrika babarhkeeda.
Baasha iga dambaysa iyadana waa lagu ciyaaraa, yani waa entertainment iyo meesha ku sugan bay ka mid tahay. Entertainmentyada halkan laga helaa aad bay u badan yihiin, waxaana ka mid tahay waxyaabaha lagu entertainment gareeyo, weliba dumarka ugu badan wax ku entertainment gareeya. Halkan jaanis halkaa badda ka soo baxday aa waqtiga qaadanaysa ayaa halkaa cabaar raaxadana isticmaalaysaa. Sidoo kale halkaasna dhir baa iga dambaysa, dhirtaas sawirada sidoo kale lagu galaa. Marka halkan dowladda Berbera ka dhisan hoose ayaa waxaasoo qarasho iyo waxaasoo hawla gelisay ee maayan ee hogaaminaya. Aad baan u hambalyeynaya iyaga hadday muuqaalka daawanayaan oo arday horumar aad iyo aad u fiican baa samaysan.
Barafbaa barafbaa ciilay aan heday bixin waan ku beegsan doonaa. Berbera, barafbaa barafbaa ciilay.
Hadda waan iska shaashaahanaa, xoogahii baan iska yar saaxanaa. Kadib markii badda cabaar noqoto, markii cabaar in yar noqoto kadib ilaa iyo 4 kilo meelahaas ay qorax sii dhacayso, waqtigu sii qurux badnaado, markaas tegi doonaa insha Allah. Muuqaalkeena inoo qurux badnaado, laakiin imika waa salaada subax markaasuu insha Allah jawigu aad u qurux badnaado. Waan iska yar shaashaahi doonaa, cabaar baan waqtigeena qaadan doonaa. Marka kadib bay badda aadi.
Ano biya abaar bartankay geliso, waan ku soo barbaaro, boqorka nimceeyo waa beledul khayr, boqorka nimceeyo waa beledul khayr. Somaliland dhammaanteed.
Hadda waxa weeyaan saacad waxa weeye 5tii oo dhadhow weeyaan. Marka hadda jawigu aad iyo aad buu qurux badan yahay, ka dambaysa carruur qurux badan ku daldaalanaysa meesha. Markaa saaxiibayaal, waxaan gudageli doonaa magaalada, gudageli doonaa.
Bal badda eegina haddana dadka jawiga ku qaadanaya qaar ka midan halkan isu saari doona. Sidoo kalena bay xilliga jawigiisa ay tahay baddu ayaan tusi doonaa. Bal saaxiib, isla socod wanaagsan. Bal waxaan tusi doonaa dadka jawiyada ku qaadanaya meesha qaar ka mid ah, iyo qaabkay u gelayaan sawirada, iyo qaabkay u mushaahayaan, iyo qaabkay u damaashaadayaan. Bal adiguna dadkaas qaar ka mid ah say u damaashaadayaan haddaad u damaashaadi lahayd u jeclaan lahayd inaad u damaashato, bal igula soo wadaa qaybta commentiga insha Allah. Ilaalkaas wala taxan yahay, sidoo kalena qaybta xaggaasna wala taxan yahay. Bal isla socod wanaagsan.
Waa ereyadii Hoodo Maxamed Cawaale, waa laxankii iyo codkii Maxamed Siciid Cabdi Biike, waa muusigii Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle, waa soo saaristii Xidigaha Geeska.
Saaxiib, muuqaalkeeni maanta waxaad ku raaxaysatay barajeynaya insha Allah. Markaa saaxiib, halkan baan muuqaal kusoo xidhi doonaa. Dabayl baa jirta saaxiib, aad iyo aad u daran, aad raalli baad ka ahaanaysaa saaxiib. Intaana waxaa iga dhacay dabkii, iga dhacay bahaladii, qalabkii aan maykii, baalkana waxaan ku sitaa halkan mobilka ayuu ku xidhisan yahay. Dabna waxaa igu jiraba 24 bay ku jira. Markaa saaxiib, muuqaalkiina halkan baan kusoo xidhi doonaa insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xidhiidhka ku kulmi doona. Sidaas iyo nabadgelya saaxiibayaal, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Bili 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 waxaad u leedahay eriboodka bilan iyo mawjadaha butaaciyo beertii jacaylkee boodhari kuwaasna, beertii jacaylkee boodhari kuwaasna. Bili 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 waxaad u leedahay eriboodka bilan iyo mawjadaha butaaciyo beertii jacaylkee boodhari kuwaasna, beertii jacaylkee boodhari kuwaasna. Somaliland dhammaanteed tii soo binayse bilicdana u yeeshee Afrika babarhkeeda, bilicdana u yeeshee Afrika babarhkeeda. Somaliland dhammaanteed.